Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee jabhadda ONLF ee dib u xoreynta deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maalmihii u dambeeyey socdaal ku joogay Somaliland ayaa waxa uu maanta booqday xarunta dhexe xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, iyadoona halkaasi ay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen guddoomiyaha xisbigaasi iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga UCID. Kulan saacada socdo ay labada dhinac wada yeesheen, warbaahintuna dibadjoog ka ahayd, ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoona guddoomiyuhu si adag u dhaliilay siyaasadda madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo uu sheegay inuu cambaareynayo hadalkii ka soo yeedhay ee uu Qaramada Midoobay ugu baaqayay in cunaqabateynta laga qaado dowladda Eritrea.
Aad iyo waxaan ugu mahadnaqnaa wafdiga iyo Cabdikariim oo magaaladaas isna ka soo jawaabay baaqi aan sameynay. Waxaanu horta tallaabani waa tallaabo hadda aan bilaawayno cusub, baaj cusub aan sameynaynaa. Si aan hore u sheegay, dalka Soomaalida oo dhan halkii magaaladaasaa center ku ahaan jirtay Somaliland bay ahayd. Magaalada Hargeysa waxay ahayd hoygii literatureka, abwahaniinta, soogaanta, dhaqdhaqaaqa Soomaalida, waxaan imaka shanta Soomaalida mideynteeda intay kaba bilaabatay. Tii baanu soo celinay insha Allahu tacaala. Wixii Soomaaliya nageeyey ahayd himiladii interestkii aan Soomaaliya u tagnay, Soomaaliya Itaaliya, waxay ahayd in shanta Soomaaliya la helo oo ugu horeyso Kililka Shanaad ayuu ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta Kililka Shanaad nabad buu ku nool yahay. Waxaan ammaan aad u hambalyaynayaa siyaasadda furfuran uu la yimi ra-iisul wasaaraha cusub Abiy Axmed ayaan aad iyo u taageerayaa ee hoonka oo dhan ku saabsan. Haddaba si aynu inaguna aynu hoobka ula tallaabo qaadno oo 360 digriiba isbedeshay siyaasaddii geesku yahay, waa inaguna 360kii isbedelaa daneer Somaliland roolkii aan Soomaali ka ciyaari jirnay soo celinaa. Oo maanta halka ugu daran waxa weeye Soomaaliya in Soomaaliya gacan aan ku yeelana. Waanu ka tacsideynaa siyaasaddii xumeed ee Farmaajo ku kacay ee siyaasi kulidda ahayd Jabuuti ee waddan ay weli aanay kala bixin oo magaranaysaa Eritrea ah inuu yidhaaho cunaqabadeyntka laga qaado. Taasa waanu cambaaraynayna, dhaqan Soomaali mahayn. Waxaanu cambaaraynaynaa xadhigga u dhiibay Cabdikariim kayna hor jooga uu Etoobiya u dhiibay, wayna dhaqan Soomaali ahayn. Labada waanu cambaaraynaa. Waxaan jecelahay inay wufuud badan inoo timaado Soomaaliya.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo wehelinaya ku-xigeenka wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Kenya ayaa iyaguna guddoomiyaha uga mahad siduu ugu soo dhoweeyey xarunta xisbigaas iyo martiqaadkii uu sameeyey Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax.
Guddoomiye Faysal oon hadda ka horna mar isku aragnay Nairobi, martiqaadkii ugu horreeyeyna ku dhawaaqay inaan nimaadno Somaliland, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynay. Sidoo kale dowladdu ay la qaadatay iyo golayaasheeduba in aan ku nimaadno martiqaadkii, aad iyo aad bay runtii u ahayd arrin munaasiba. Hadlaynayna inta badan masaalixda guud ahaan geyigan Soomaalidu ay degan tahay buu ahaa. Waxaan aad runtii culayska u saaraynay isdhexgalka bulshada iyo meelaha ay ka jiraan dhibaatooyinku sidii loo wada xallin lahaa, sidii loo soo celin lahaa walaalnimadii oo muddadii dhowr iyo labaatanka sano ahayd isjijiidkii siyaasadeed iyo colaadihii ay kala gooyeen.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.